Marka wax yar aan rabaa inaan sharaxo little bit say dadka u fahmaan. Su-aala aada la iigu wareeriyey maanta, literally dadaa isoo waceen 7, 6 years a maanta isoo waceen. Marka qof walba maadaama uu raadinayo sida uu wax u dhacayaan, sida yihiin, saa iiga barateenba, I want inaan idin sharaxo haddii Alla idmo oo idinkala falanqeeyo si u kala baxayso anoon waxa isukiin kor saarin. Waxaa barnaamijkan laba hay-adood ayaa isgarab istaagi doonto dowladda Mareykanka ah, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo midda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada. Barnaamijkan sidiisa marka qaxootiga intiisa badan waxaa barnaamijka noocaana waxaa lasoo saaray 1980-kii. Markii lasoo saaray, intiisa badan waxaa ka shaqeyn jiray non-profitka oo hay-adaha dibudejinta ayaa ka shaqeyn jiray, sida kaniisadaha oo kaleeto, dadka hay-adaha dadka xuquuqda u doodoo kaleeto ayaa ka shaqeyn jiray. Marka barnaamijkan ah inay shacabku damaano qaadaan qof qaxooti ah waxaa la bilaabay sanadkii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, markii ay ciidamada Maraykanku kasoo baxayeen Afghanistan oo kaleeto. Afqaaniga loo isticmaalay oo kale dadka inay dadka Maraykanka ah inay qaxootiga Afghanistaanka ayaga ay damaano qaadi karaan, sida loo dardargeliyo ama loo dadejiyo, loo badiyo soo galootiga ama culayska looga qaado hay-adaha dib u dejinta, sababtoo ah lacagtoodii iyo kharashkii ku bixi lahaa ayaa yaraaday. Marka dadkiyaa meesha lasoo geliyey. Waxaa kaloo loo isticmaalay barnaamijka qoladan la dhaho Ukraine aa loo isticmaalay iyagana. Hadda marka shalaa waxaa lagu dhawaaqay in barnaamijka asaga ahaa la ballaarin doono. Barnaamijka marka waxaa lagu uu hoos tagayaa ama uu xigsanayaa wax kasoo baxay ma aha Congaresska, madaxweynaha ayuu kasoo baxay oo amar madaxweyne, executive order wuxuu kusoo baxay oo ah 14301 ayuu kusoo baxay. Laba qaybood ayuuna u kala bixi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba u fiirso, labada qaybood waxaa waaye sanadka bilowgiisa, hadda January aan ku jirnaa, ilaa sanadka bishiisa lixaad waxaa loo isticmaali doonaa barnaamijka dadka qaxootiga ah oo barnaamijkoodii ama dibudejintooda processkiisii ama tallaabooyinkiisii ay dhammaadeen. Kaba soo qaad qof sida Soomaalida aad taqaanaan, qof ayaa wuxuu joogaa Kakuma oo kale ama xeraha Dhadhaab oo kaleeto ama xero kaleoo meel kale ku taalo ayuu joogaa. Marka barnaamij ayuu wax badan ku dhex jiray, falaydsigu ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu aan loo haynin kharash, sababtoo ah in qof dibudejin wadankan laga siiyo kharash aada u tiro badan ayaa gala. Marka barnaamijka qeybtiisa koowaad taas ayaa loo isticmaali doonaa, waxayna dhaqangeli doontaa haddii Alla idmo 6da bilood oo ugu horeysa sanadka. 6da bilood oo muxuu ahayd ta dambana waxaa loo isticmaali doonaa in dad gaarka ah ama shakhsiyaadka inay ayagu damaano qaadi karaan qaxootiga. Macluumaadkeeda marka sidaanay u shaqeyn doontaa, wax yar ayaa laga soo sheegay, ma badna, gadaal ayaa laga soo saari doonaa. Taas ayaan rabaa inaan mar walba ku celiyo. Qof walba dadka dhana ay weydiinaya waxay leeyihiin, "Jamiila, hadda maan qofu dacwoon karaa? Hadda maan raadin karaa?" Taas macluumaadkaas weli lama soo saarin. Midda kale, waxaa la sameyn doonaa urur, ururkaasoo laysugu keeni doono, waxaana lacagtiisa ururkaas bixin doonta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaana la isugu keeni doonaa, haddii Alla idmo, hay-adaha dibudejinta oo tirada badan, sida hay-adda la dhahoo kale Church and Church World Service oo kale, sida hay-adan kaloo ayadana la dhaho Integrated Refugee and Immigration Service, iyo kuwo kaloo tiro badan oo dibudejinta qaxootiga ka shaqeynaya muddo aada u tiro badan. Waxay u qaban doonaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay markii hore u qaban jireen. Maxay u qaban jireen? Inay dadka baaritaan kusoo sameeyaan, inay xaqiijiyaan in qofkan kharashkii ku bixi lahaa uu diyaar yahay oo kale. Marka waxay tallaabada koowaad oo ay sameyn doonaan hay-adahaas ururka ah oo laisku keeni doono ayaa waxaa ka mid ah vetting. Taas vetting oo macnaheedu uu yahay baaritaan qofka in lasoo baaro. Oo maxaa laga baarayaa oo kaleeto? Kolley way sheegi doonaan waxyaabaha ay u isticmaali doonaan baaritaanka, laakiin midda ugu muhiimsan hadda oo ay taabteen ayaa waxay tahay qofku waa inuu yahay qof aan dembiile ahayn.
Waxay kaloo ururkan hay-adda wasaaradda arrimaha dibadda ay u qaban doonaan oo kaleeto training, tababar ayay sameyn doonaan. Processku waa process aada u tiro badan oo dheer. Waxay kaloo sameyn doonaan ayadana inay ilaaliyaan oo ay monitor ku sameeyaan in dadkan wixii ay ballan qaadeen, balaankii, qorshihii ay dejiyeen in la raacoyo, qofkan in la caawinayo, taasna way ka caawin doonaan. Marka qeybtiisa labaad barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa midda ah dadka miday aada u xiiseynayaan bisha lixaad oo sanadka. Qeybtiisa koowaadna waxaa loo isticmaali doonaa dadka flight sugaha ah oo barnaamijkoodii dhammaaday oo qaxootiga inta badan ku xayirnaa sanado badan ayaa waxaa la dhihi doonaa dadkan kharash uma heen oo kale, probably sidaasay dhihi doonaan. Dan kaale ma damaananaysaa qof hebel, qof hebel muxuu ahayto, ma damaano qaadaysaa ama kharash ma ka bixinaysaa oo kale. Marka barnaamijka waxaa qaban doonta qolo la dhaho Welcome Corps, kuwa la yiraahdo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda u qaban doona. Tallaabooyinkiisa marka idiin sheegi doonaa. Markaa website-kooda gasho, website-kooda meesha waa soo geliyey. Wuxuu leeyihiin isu imaatin warbixin ah ay warbixinta ku dhiibi doonaan oo kale. Qeybta koowaad waa taas de one inaa imaatay ama aa ka qeyb gashid online ay inta badan ku sameeyaan website-kooda, information session wax la dhaho. Kabacdi marka inaad groupkaagii isku soo aruuriso, shantii qof aad isku soo aruuriso. Kabacdi shantii qof marka saddexaad, qeybta qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay waa inay background maraan oo baaritaan lagu soo sameeyo. Qodobka afraad ayaa wuxuu yahay training inay maraan oo dadku waa inay tababar maraan. Kabacdi waxaad bilaabaysaa applicationka, warqadaha xareynto processkooda ayaad bilaabaysaa. Waxaadna dejinaysaa marka welcome plan. Welcome plan hadda sida dadka sharci Soomaalida businessyada lahoo kale markay rabaan inay lacag qaataan oo kale, waxaa la isweydiiyaay oo kale business plan, qorshaha businesskaagu muxuu yahay, muxuu lacagtuu soo saari doonaad qiyaasaysa maxay tahay, see rabtaa waxayna u gadid oo kale. Kaasoo kaleeto oo ah soo dhow qorshe soo dhaweyn ah waa inay dejiyaan oo qoran. Kabacdi waxaad saxiixaysaa waxaa la yiraahdo commitment form, waraaqadaha aad ku ballan qaadayso inaad qofkan damaananayso adiga. Qeybta sideedaad oo Soomaalida maqleen, ka Soomaalida waxay maqleen $2,000, then they run with it, because annaga ayuuta iyo waxaasaan galnaa, waana dad shaqeey, waana la shaqeeyaa. Marka lacagta waxay oh lacagta intaas le miya? Waa qodobka sideedaad, waa lacagta waa $2,275. Kabacdi markaa lacagta soo aruurisid, you submit the application, applicationka dhiibaysaa. Kabacdi markaas ayaa waxaa laguu soo sheegayaa in applicationkaagii la ogolaaday iyo in kale, in dadka ay ka gudbeen background checka, haddii qof hebel backgroundkiisa lagu dhegan yahay, in uu muxuu ahayto uu shaqeynayo iyo in kaleeto. Trainingka marka ugu yaraan waa in hal qof oo ka tirsan groupka uu maraa. That's waxa barnaamijka u yahay, waana intaas waa isagoo dhan oo dhammaystiran. Marka markii lasoo saaro kolley qolada la dhaho Welcome Corps ayaa soo saari doonta oo macluumaadkiisa sharixi doonta haddii Alla idmo. Marka markay soo sharaxaan waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin intaas ayuu u kala baxaa. Waana soo geliyey waxa la dhaho website-kooda, meesha waa soo geliyey oo waad eegi kartaa oo emailkaagaad gelin kartaa meeshaasa ula socoto markay wax soo kordhaan oo kaleeto. Inta badanna dadka ayagaaba warka macluumaadka markay breaking newska dhacaan oo kale dadka ayagaa iisoo sheega. Marka intaas waaye barnaamijka qaybtiisa koowaad. Isku ururiskiisa ugu dambeyntiisa waa maxay? Qaybtiisa koowaad waxaa loo isticmaali doonaa dadka dibudejinta processkoodii loo dhameeyo, qaxootiyada jooga ayaa loo isticmaali doonaa oo barnaamijkooda uusan waxba ka dhimanayn ayaa waxaa loo isticmaali doonaa. Kaasna waxaa laga shaqeyn doonaa 6da bilood oo ugu horeysa sanadka. Qeybtiisa labaad waxay bilaaban doontaa sanadka bartamihiisa, probably Junior wixii ka dambeeya. Kaas ayaa waxa waaye kan dadka intiisa badan ay daneynayaan. Kaasna wuxuu leeyahay tallaabooyin aada u tiro badan. Tallaabooyinkan waan soo gelin doonaa, application processkana waan fiirin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idiin soo gelinayaa warqad aad ku sameyn kartaan sign up haddii Alla idmo. Waxaan ka dhigi doonaa Zoom camal classes aan ka dhigi doonaa haddaad rabtaan inaa idin tuso sida u shaqeeyaan. Of course that one inaad lacag ka bixisaan waaye, is a payment.
Waa soo gelin doonaa haddii Alla idmo toddobaadyada soo socda, hadba si ula wadaagaan. It looks like application oo alla complicated oo dhib badan inuu yahay. Marka qofkii isdiiwaan geliyaa, haddii Alla idmo, markaan cashirka gaarka aan sharaxayo, waan Zoomkaas ayaan idinku dari doonaa haddii Alla idmo. Email waraaqa idiin soo gelinaa, kabacdi emailkiina meeshaas soo geli. Marka markaan galaaskii waxaan isku soo aadiyo macluumaadka ay soo baxaan oo galaaska ugu horeeya aan sameyn doono, galaasyadan inta badan weekendigaan sameyn doonaa haddii Alla idmo, ama maalintii markay shaqada tahay, sababtoo ah xilligan oo kaleeto hadda way igu adkaatay, sabab inaa la socon cunug yaraa hadda dhow dhalay, ilmo kaloo yara ii jooga. Marka habeenkii, that's why lifekeyga hadda uu u yaraaday, inaan soo galo way adag tahay. Laakiin maalinkii markii la shaqeynayo kaloo ilmaha wax iga caawinaya haystoo kale, markaasoo kaleeto live inaan soo galo ama video aan sameeyo way ii fududahay. Marka Zoomka ama galaasyada aan sameyn doono liveka ah oo idinkugu sharaxi doono applicationka, meesha laga maro, siday u shaqeyso, waa idinla soo wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Midda kaleeto, hadda kabacdi Accent Som saa aragteen in kala maaqaan, logoda waa ka bedelay. Videoyaashayda logay wadan doonaan hadda kabacdi. Soo qofkii dambe oo qaataa, I know a lot of time dad aada u fara badan ayaa qaatay. Qof wixii horey u qaatay waa tageen, cafis iyo masaamax waa ku tageen, laakiin hadda kabacdi videoyaashayda waxay wadan doonaan logodeeday wadan doonaan Accent Som haddii aan la idmo. Marka qofkii la baxana dee waa qof muxuu taxadgudub sameeyey oo violation ayuu sameeyey. Intaas ayaa uga baxay. Immigrationka lacagtiisa waa la kordhiyey. Video waan sameynaa, YouTube-kaana gelin doonaa that video. Facebook anigaas ayaga uma saxiixin waxbo. Marka hadda ka bacdi most of my videos, most of my work YouTube-ka geli doontaa. Marka haddaa rabtid inaad la socotid oo kaleeto oo aad aragtid mar walba, YouTube-kayga subscribe dheh haddii Alla idmo. Halkaas waan idiin soo sheegi doonaa kalaasyada application aan soo gelinaa, then you sign up haddii Alla idmo. Kabacdi meeshaasaan kasii wadi doonaa. Wixii macluumaad oo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. So let me check the comments. I don't know. Okay, asalaamu calaykum. Wixii su-aala. Midda kale, midaan rabaa inaan ka cudur daarto, aan idiin sheego, qof walba uma jawaabi karo, anigu lawyer maahi. Midda kale, firaaqa aan inta qof oo soo gashay channelkayga aan ugu jawaabana ma hayo. Marka dadka qaarkiisna su-aalo waxaa la weydiiyaa oo muxuu ahayto igelinayo waxyaaba aanan tabaruhaynin, liability wax la dhahaa jiro. Aniga waxaan rabaa inaan dadkayga caawiyo intaan ka awoodo haddii aan la idmo. At the same time ana nafteyda waa inaan daryeelo. Marka su-aalaha sensitiveka ah oo kale inta badan kama jawaabo, lawyer baad u baahan tahay. Wixii wax guuda oo isleeyahay dadka way anfacayna halkaanaan soo geliyaa haddii Alla idmo. Kheyr fara badan aa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.